Maamulka Jubbaland waxa ay magaalada Kismaayo maanta kusoo bandhigeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegeen isku soo dhiibay maamulkaasi. Sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray Maxamed Qaasim Waxar.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta goob fagaaraha ku soo bandhigeen rag ka soo baxsaday Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku tilmaameen in maalnimadii shalay ahayd ay isu soo dhibeen maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Xasan Cabdi waa mid ka mid a raggaasi, waxaana warbaahinta uga warbixiyey qaabka uu isu soo dhiibay iyo weliba intii uu ku dhex jiray ururka Al-Shabaab waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen.
Sababta uu soo baxay waxaa ma garanaysaa, dadka waa dhibaateeyaan. Marka waa ina waddo qalad ku socdaan aan arkay. Marka waxaa fikir igelay marka inaan iskaga tagaa aan go'aansaday. Marka ani waa kaa waxaa ka mid ah dadka waa la dhacaa, mar dhuxula la burinaa, mar biyaa la reebaa. Marka waa marna zakaawad wax dana la sheegaya. Marka waa dadka si fiicna loo dhacaa. Marka waxaa i gashay marka ina qalad ku socdaan arkay, wax aan ku haystan ma lahayn. Qoryax culculus marmar waa qaadi jiri, feeraha le ku beelaysaa, waxaan wax ku taris male, iskaga tag baa i gashay. Marka anin waa go'aansaday. Qof la gowraxaa dhowr tookan arkay. Waa mar waxaan ku arkay Baraawo, marna waxaan ku arkay Qoryooley, marna Janaalaan ku arkay, marna waxaan ku arkay Bariire. Marka Awdheegle halkaas dad badan oo la qalaya waa arkay oo dhaawac oo toori lagu qalaya. Marka dadka waa si xuna loo dhibaatayna, toorida hataa af male, waa lagu kirkiraya. Marka waxaas marka anina hataa waxay dhaheen qala li dhahay. Marka gacantay ma qabanaysa, xabadan ku dhufanaan dhahay. Marka waa marka saas dhahay, war waxaan naga daawanay, waa cabsanaya. Ayagaa markii dambe qalay. Waa xoolaha zakaawaadka markii la qaadaa, dadka iga ogoleen aa xoog lagu xiran xera hasha xera le hadduu diid xoog lagu muqoonin. Marka waa xabad xabad le naga xigay ninkii. Hadda waxay dhaheen, hadda waxay sheegeen ninkii geela diid xabada naga xigay, haddana katiibada imaanayso. Marka waa biroolan idan mar dhow guuxada dhacay, hadda roob imaado. Marka waxay dhaheen Coormala waa nafta noo keeni, Coormalana asana guryihiisan gubaya. Murtadiin hadda qaar magaceeda ii maqan, meeshii daraatay oo guryaha laga gubay magaceeda maxay guryaha mala meeshii guryo badan laga gubay murtadiinta iskale. Haddana guryaha Coormalaha, guri Cabdi ninkan Cabdullaahi iyo hadda waa magac qaadeen, Indhi Buuroo kale waa magac qaadeen. Waxaas dhan waa la gubaa, hadda dadaa loo soo diraa.
Intaasi kadib madaxa hoggaanka dembi baarista ee ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland, Gaashaanlo Sare Axmed Muuse, ayaa ka warbixiyey isa soo dhiibitaanka askartani ka tirsan Shabaab oo ay shaaciyeen inay isu soo dhiibeen ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland.
Shalay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2016-kii, waxaa isu soo dhiibay waaliga argagixisada ururka Al-Shabaab u jooga degmada Ceelbuur oo magaciisa la yidhaahdo Nageeye Cabdi Shiilow, hooyadiisna la yidhaahdo Saynab Cabdi Gaafow, ku dhashay Kismaayo, 49 jir ah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad 2016-kii, sidoo kale waxaa isa soo dhiibay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Khadaab.